Nin u dhashay dalka Bakistan ee ku nool caasimada dalka Ingiriiska ee magaalada tan London ayaa wuxuu bilaabay inuu aruuriyo lacago fara badan si uu ugu caawiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee abaaraha uu ku dhuftay ee ku nool deegaano fara badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaani ayaa waxay soo jeedatay warbaahinta gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, wuxuuna ninkaani la kulmay mid ka mid ah wariyaasheena magaalada tan London, sida warbixintaani uu ku eegayo Maxamed Qadar Cali Gaasan.
Nin u dhashay dalka Bakistan ayaa sameeyey arrin cajiiba, taasoo ahayd kadib markii uu go'aansaday inuu lacago deeq ah u ururiyo dadka danyarta ah ee ay abaaruhu saameeyeen. Ninkan ayaa u soomay dadkaas dhibku ku dhacay, isagoo isdareensiinaya baahidu dhibta ay leedahay, si uu ula wadaago dareenkooda dadkaasi. Ninkan ayaa hadafkiisu ah in uu soo ururiyo adduun lacageed oo gaaraya 10 milyan oo geni si uu ugu deeqo ummadda Soomaaliyeed.
People dying in Somalia with hunger and thirst. And honestly speaking, I make Allah witness that I felt big shame that here we are eating and we eat so much that we have to do exercise to digest it. Or we have to eat tablets like cholesterol, blood pressure, heart attack, just to control whatever we eat. And here in Britain or in America or in Europe or all the countries which are well off, people are dying because of too much food. So, Alhamdulillah, I have seen before, I'm raising, I mean, fundraising, doing fundraising from ages, but I hardly see people contribute £2, £3, £5. But now, Alhamdulillah, when I started this fasting, this fasting is not like Islamic fasting that finish at sunset. But I have done fasting until either we raise £10 million or Allah subhanahu wa ta'ala give excessive rain in that land to finish the problem. By grace of Allah, I have made a pledge that whatever contribution will be collected in Best Tutors from our staff and students, I will put equal amount to that to make it double and give, inshallah, to both of these charities equally. Say, for example, if £50,000 is collected, I will add 50,000 from myself. And if 100,000 will be collected, inshallah, by grace of Allah, I will add 100,000 to make it 200,000. So please make pray to Allah subhanahu wa ta'ala that Allah subhanahu wa ta'ala give me tawfiq to do it. Jazakallah.
Annagoo ah gabdhaha hooyooyinka Best Tutors shaqaalaha, waxaan sameynay collection lacagtaasoo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ah ee abaaruhu ay ku haystaan wadamadeena. Lacagtii markaa waxaan soo collect garayn in one day. Lacagtii maantaan guddoomineynaa. Wixii markaan hadda ka dambeeyana waxaan isku dayeynaa inaan maalin walba aan lacagtaas aruurino.
Tihiin maanta waxaan halkan u nimid walaalkeen wuxuu ka mid yahay dadyowga, ma garanaysaa, haddaynu khaasatan weliba Soomaalida nahay aada inoo caawiya, mashaariicda faraha badan aan sameynay wax ka qabtay, khaasatan riigaga ilaa iyo lixda riig Ilaahay sabab uga dhigay, ma garanaysaa, nala qoday mashaariicdaasoo dhan, wadankii nala tegey, mashaariic waaweyn oo fara badanna doonaya inuu inala qabto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waxa weeyaan muddo af 50 saacadooda wuxuu ku jiray cuntadii ayuu joojiyey. Sababta uu cuntada u joojiyeyna wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxa damiirkaygu siin waayey beri dhaweyd wadankii ka soo noqday iyadoo dadka walaalahayga ay bakhtiyayaan inaan aniguna, ma garanaysaa, aan dhergo. Sidaa daraaddeed isagoo cuntayn karaya, adduun haysta, boqolaal kun lacagana hore inoogu deeqay, haddana wuxuu go'aan ku gaadhay inuu, ma garanaysaa, cuntada uu iska taago.
Aadaan ugu faraxsannahay Dr Nasiir iyo Best Tutor lacagtay aruuriyeen ay u aruuriyeen ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii dhib aada u weynaa jira. Waxaan loo baahan yahay ummadda Soomaliya dannahay inaan ka qayb qaadano. Necessary maahan inaan maaragtay labadan charity in lacagta la siiyo, laakiin waxaa necessary in ummaddii la wada gaarsiiyo. Qof walba beeshuu Soomaaliya waa dhul weyn weeye, qof walba wuxuu gaarsiin karo inuu gaarsiiyo, charity ugu dhiibi karo ugu dhiibo.
Axmed Khadar Gaason, Cable TV, London.